Adeer, halkan Soomaaliya ayaa isugu timid, mucaarad iyo muxaafad male. Dadkii yani dowladda Soomaaliya ka aragta duwanayna waa loogu yeeray inay yimaadaan. Ayaguna hadda in loo yeeraba dastuuri ma aha. Waa dad yacni Soomaaliyeed.
Madaxdii hore soo in loo yeero muhiim soo maa dalka tala kuma laha?
Adeer, madaxdii hore aniga kula hadla ayaa ka mid ah, waana joogaa. Madax kale oo ilamidana waa joogtaa. Marka aniga waxay dadka ay dheer yihiin oo gaara ma garan karo. Dalkan wuxuu leeyahay hay'adaha dastuuri sida baarlamaanka, golayaasha xukuumadda, wuxuu leeyahay garsoor, wuxuu leeyahay hay'adaha amni, wuxuu leeyahay hay'adaha amni ayuu leeyahay. Marka adeer, wax gaar oo lama qiin anu ma garan karo, laakiin Soomaaliya kama tihiin, madaxweynaha waa adiin qadariye, kaalay imaad ayaan leeyahay.
Siyaasiyiinta mucaaradka oo madaxweyne hore Sheekh Shariif, madaxweyne Farmaajo, wasaarayaashii hore ay ku jiraan, saamiliyada siyaasadda lagu tiriyaa inay yihiin, shirkan soo kuma habbooneen in lagu casuumo oo ay ka qayb galaan?
Adeer, saamiley siyaasadeed horta waxaa loo yaqaanaa shirkada lacag isku darsaday. Anugu ma garan kara saamiley siyaasadeed waxaa la yidhaahda. Nimankaasna anigu waxaan u aqaanaa niman afka noolayaal ah oo dowladda Soomaaliya inay bastoolad caag ku baadaan rabo ayaan u arkaa. Marka wax gaar oo hadda ay lamaqihiin anugu ma garan kara. Dalka Soomaaliya waa afar beelood iyo bar, afar beelood iyo barkiina waa joogaan.
Golaha samata bixintaa la yidhaahdaa, dagaal ma rabnay dheheen sida ay sheegeen. Ma samata bixintii aad u beddeleysaa in biskoolada ay wataan?
Adeer, waxa la yidhaha samata bixin ma jiraan dalkan. Maxaa laga samata bixinaa? Waa dal amni ah. Maanta caasimadii ayuu shirkan ka socdaa. Si nabad ayaa muxuu ahay ummadda Soomaaliyeed ay danahooda gaarka iyo kuwa guud u qabsanayaan. Ma garan kara wax hadda aniga ay leeyihiin oo ah maxay ahayd yacni samata bixin. Waa magac been oo ay la baxeen runtii. Waxay yacni waxaa waaye masiibo raadin waay meesha ay leeyihiin samata bixin. Waa koox masiibo raadin ah oo dalkan yacni ugu shaqaynaya dana shisheeye. Runtii waxaan leeyahay marka dalkiina ayaa idiin baahan, walaalayaalow, sandaleelada shisheeye iska daaya. Intaas ayaan leeyahay.
Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo khilaaf xooggan idinka dhexeeyey. Mar oo aad hadashay waxaa sheegtay in maxkamad dastuuri ah isla koraysaan. Halkaa intee ku dambeysay maxkamadda?
Wallaahi, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo arrimihiisa wax badan ayaan ka hadlay. Waa yacni dembiilayaasha dalkan Soomaaliya soo hogaamiyay ayuu ka mid yahay. Dalkaana dembi badan ayuu ka galay, hagardaamo badan ayuu ku sameeyey. Waa ninka keliya ee dalkaanu yacni qof muwaadin oo Soomaaliyeed u dhiibay shisheeye ama axmaaro u dhiibay. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo runtii maxkamad yani heer qaran ayaa sugaysa Ilaahay idinkiis iyo dalkan dembiyadu ka galay.
4 sana laga joogaa, 3 sano iyo xoogaa ay maraysaa. Aawada maxkamaddii dastuuriga aad la koraysa?
Maayo dee, qof dembiga ma dhammaado waqtigiisu. Mar kasta oo qofka yacni la helo ayaa lagu qaadaa insha Allahu tacaala. Dadkii dembiyada ku galay heer qaran iyo heer shacab waa joogaan.
Mucaaradka oo ka mid yahay isaga siyaasiyiinta mucaaradka dowladda si weyn oo kaga soo
Dembiga adeer, qofka Soomaaliga fikirkiisa waa dhiiban karaa, laakiin dembiga cidna kama dulqaadi karto.
Marka maalin maalmaha ka mid ah maxkamadaasi kori doonta?
Ilaahay idinkiis, yacni maxkamad heer qarana weliba la saaraa.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.